Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Timirta waxay ka mid tahay midhaha ugu faa'iidada badan marka ay tahay mid fresh ah oo nadiifa oo xilli fiican ku soo go'day, si fiican u bislaatay, qofkuna uu cunayo xilligii ku habboonay. Faa'iidooyinka ay xambaarsan tahay aad bay muhiim ugu yihiin lamaanaha iyo qoyska iyo qofkaba. Faa'iidooyin bay u leeyihiin gooniya oo faytamiinaadka iyo macdanaha ku jira ayaa jidhkeenu aada ugu baahan yahay. Laakiin xusuusnow, timirtu waxay ku jirtaa medication interaction, cuntada keenta in ay dawadu qofku marka uu dawo qaadanayo carqaladaysa. Cuntooyin badan baa qofku marka uu dawo qaadanayo carqaladeeya oo waxa ka dhasha medication interaction, dawadii qofkii inaanay si fiican u bogsiin, dawadii inaanay shaqadeedii si fiican u qabsan, dawadii qofku uu qaadanayay inuu si fiican markaas uu aanay u gudanin shaqadii dawada oo qofku aanu ugu bogsan. Medication interactionka keliya ma aha in cuntooyinkan timirta oo quri ay sababto, cuntooyin fara badan baa sababa oo laakiin dhakhtarku uu kaa reebayo marka uu prescriptionka kuugu samaynayo, uu ku odhanayo dawadan marka aad qaadanayso ha isticmaalin timirta iyo cuntooyin kale oo uu kaa ilaalinayo, oo recommendationka ayuu kugu darayaa. Haddii laakiin aad timirtii iyo dawada dhakhtarku uu kuu qorayo aad isla qaadato, medication interaction baa dhaca. Sidoo kale medication interactionku waxa uu ka dhacaa in laba dawo oo kala duwan laysla qaato. Dawooyin fara badan baad hal mar wada qaadatay. Dawooyinkaasi waxa ka dhasha saddex dhibaato inay kugu keenaan: inay dawooyinka iskhalkhaliyaan oo shaqadoodii si fiican ay u gudan waayaan, iyo inay dhibaataba kugu keenaan aad ku xanuunsato oo reaction uu ka dhasho, iyo sidoo kale dawada lafteedii inay markaas ay isku abuurto in dhexdeedii dawadii ay iyadii ay isblock garayso oo dawadii sidii ay u shaqaynaysay ay wax ka bedelmaan oo dawadii qofku uu ku bogsan waayo. Marka medication interactionku daawooyinkana way ka dhex dhacdaa, inay dawooyinku iskhalkhaliyaan, in qofku dawadii ku bogsan waayo, inay dhibaatooyin ay u geystaan. Sidoo kale waxaa iyadana la qoraa qofku markuu dawooyin fara badan isticmaalo side effectiga ku bata. Dawo kastaaba waxay leedahay side effect. Markaa side effectigu marka uu kugu bato, waxaa badata khatarta dawooyinka ka dhalan karta, in keliyahaagii ay dhaawacaan, in beerkaagii ay dhaawacaan, in markaa jidhkaagii oo dhan dhibaato ay u geystaan. Marka hal mar in dawo hal mar aada wada qaadato, weliba dadka dhibaatadani ay ku timaadaa ee ugu badani waa maxay? Waa dadka iyagu dawooyinka iska soo iibsada ee aan dhakhtar u tegin ee xadgudubka noocaasa sameeya ayaa dhibaatadani ay ku timaadaa oo khatar caafimaad oo weyn gala. Hal mar dawooyinta iska soo wada qaataan, iska wada liqa, khatarahaasaa ku yimaada. Laakiin dhakhtarku marka uu dawada kuu qorayo waxa uu ogsoon yahay inay dhacayso medication interactionkuu kaa ilaalinayaa oo dawooyinka aan la isla qaadan karin wuu kala leexinayaa. Dawooyinka xilliyada ayuu kuu kala bedelayaa oo xilliga dawada aad qaadanayso ayuu kuu sheegayaa, iyo doseka aad ka qaadanayso, iyo dawooyinka aan la isku dari karin, iyo dawooyinka aan la wada qaadan karin. Wixii oo dhan oo dhammaystiran ayuu kuu sharaxayaa oo uu saytay kugu sheegayaa. Waa sababta mudan qofku marka uu dawo qaadanayo inuu prescription ku qaato, inuu dhakhtar uu ku qaato warqadda dhakhtarka uu soo qoray in qofka dawada lagu siiyo, si dawada khatarteedii iyo dhibaatadii qofka looga iyo dhibaatadii ka dhalanaysay dawada qofka looga badbaadiyo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.